Doorasho dadban iyo 4.5 iyo Afisyooni la gala lagu dhunto. Dhuudhuumasho ma rabno. Banaanka rabnaa, banaanka. Sanduuqyaalka banaanka la keeno. Nin walba ninka waa doorto. Daala Madaala, adigana waxaan kule doorashada ka qaybgal. Kan Juuniya ka qaybgal. Guddoomiyaalka degmooyinka adinkana doorashad ku imaahaysiin. Wax walba doorasho ku imaana. Xaqi cadaalad taasa eh. Soomaaliya qof iyo cod ma rabtiin? Soomaaliya qof iyo cod ma rabtiin? Goladeena qof iyo cod. Ninkaa rabna ma doonahayna. Labada gole oo baarlamaankana way ku mahadsan yihiin maadaama ay ansixiyeen arrintii uu soo jeediyey madaxweyne federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ay ku raaceen. Iyagana labada gole baarlamaanka way ku mahadsan yihiin. Golaha wasiiradana way ku mahadsan yihiin ay ku raaceen. Annaka dadweyne nahayna waa ku raacsannahay. Intaan bulsho ma raacsantiin? Qof iyo codan rabnaa. Qorax waaye hadda waa hayna haddada ilaa beri suuxi waa hayna khudbada. Madaalow jiro joog. Khayr Allah ku siiyo. Soomaaliya qof iyo cod ma rabtiin? Soomaaliya ha noolaato. Soomaaliya ha midoodo. Soomaaliya israacdo. Gobolka Banaadir ammaan la siiyo. Gobolka Banaadir ammaan la keeno. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa maanta ka dhacday banaanbax lagu taageerayo doorashada qof iyo codka uu mudane Xasan Sheekh Maxamuud waqti xaadirkaani uu ku hoolan yahay. Balse su-aasha weyn ay tahay in la isweydiiyey ayaa ah: Puntland way maqan tahay, Jubbalandna xagga ayay ka sii martay, Somalilandna warkeeda daa, maamul goboleedyada kaleetana iskuma raacsana qof iyo codkaani. Sidee suurtagal ku noqon kartaa in qof iyo cod ay ka dhacdo Soomaaliya? Banaanbaxan uu qabanqaabiyey guddoomiyaha gobolka Banaadir Madaale ayaa sheegay in qof iyo cod waqti xaadirkaani loo diyaargaloobayo, sababtoo ah doorashadii tendhada waan ku daalnay, waxaan diyaar u nahnay inaan aadno qof iyo cod. Balse dadyowga qaar ayaa sheegaya Somaliland way maqan tahay, qof iyo codna ma suurtagali karto, Jubbalandna warkeeda daa, Puntlandna xaaladeeda aad bay u qasan tahay oo mudana Siciid Cabdulaahi Deni ayaa asigana dowladda ku kacsan. Waxa uuna leeyahay doorasho qof iyo cod ma dhici karto, sababtoo ah anigu waan ka maqanahay miiska wadahadalka, walow waqti xaadirkaani lagu soo warinayo in xaaladda Kismaayo ay ka socotay aad u adag tahay. Iyadoo oon xaaladda Kismaayo la dejinin, doorasho qof iyo coda ma dhici karto. Balse madaxda, wasiirada, xildhibaanada iyo dhammaan shaqaalaha dowladda ayaa lagu soo warinayaa in qof iyo cod ay qabanayaan si walba ha noqotee. Balse mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu soo warramayaa inuu ka qaban doono qof iyo cod, haddii xitaa ay suurtagal noqon wayso inuu ka qabto maamul goboleedyada, inuu keliya gobolka Banaadir ka qabto qof iyo cod. Balse haddii gobolka Banaadir keliya laga qabto qof iyo cod, Somaliland ayaa sii fogaanayso, Jubbalandna warkeeda daa, Puntlandna xaaladda way ka sii daraysaa. Balse uma eka in Soomaaliya ay ka dhici karto qof iyo cod. Sababtu ay ku sheegayaan dadka indiriso siyaasadda waxa ay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud waxa u haray hal sano keliya, mana qaban karo doorasho qof iyo cod ah. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa boqolaalo shacaab ah ee iskugu keenay Darjiga Dahsoon, taasi oo ugu khudbeeyey in qof iyo codka ay soo dhoweynayaan. Shucuubta kala duwan ee ku dhaqan gobolka Banaadir iyo nawaaxigiisa ayaa ka biyadiidsan waqti xaadirkani in qof iyo cod Soomaaliya laga qaban karo. Guddoomiye Yuusuf Madaale ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay isku duubnaanta iyo in lagu kalsoonaado doorashada qof iyo codka, si muwaadin kasta uu u doorto xildhibaankiisa, madaxweynihiisa. Sidoo kale waxaa isku soo baxay maanta goobjoogna ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Yabooh, guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, madaxda ururada dhallinyarada, haweenka iyo qaybaha kala gedisan ee bulshada caasimadda Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, doorashada qof iyo codka ee sida weyn ugu dheggan yahay mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la kulmayo diidmo aad u culus. Madaxdii horeeto iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah iyagu qudhooda ay diidan yihiin qof iyo cod. Sababta waxay tahay haddii magaalada Muqdisho ama caasimadda Soomaaliya ay ka dhacdo qof iyo cod, in aysan heli doonin madaxtinimada ama xildhibaannimada waqti xaadirkaani ay ku fadhiyaan. Balse su-aasha weyn ayaa ah: qof iyo cod ma ka dhici kartaa caasimadda Soomaaliya? Bal daawade, adiga maxay kula tahay qof iyo cod mudane Xasan Sheekh Maxamuud?
Ma ka hirgeli karaa waqti xaadirkaani, mase qof iyo cod suurtagal kama noqon karto waqti xaadirkaani? In teendhada la aado ayaa waajib ah. Aniga waxaan ahay Cabdiraxmaan, halkan kaaga soo warramayana waa telefishinka Bidhaan TV, xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho.